Daawadayaal, dalka Hindiya waxaa ka socotay doorasho la saadaaliyey Narendra Modi, waa ra'iisul wasaaraha haatan ka taliya dalkaas, inuu noqonayo kan ku guulaystaa. Narendra Modi ayaa ka arriminayay dalka Hindiya wixii ka dambeeyey sanadkii 2012-kii. Modi ayaa waxa uu yahay ninuu ku fogaaday islaam nacaybku, balse waxaa ise soo taraya walwalka iyo walbahaarka xisbiga ra'iisul wasaare Narendra Modi, Bharatiya Janata Party, uu ka qabo doorashada iyo inuu ku guuldarraysto. Barnaamijkeennan diblomaasina waxaynu ku dul istaagaynaa saddexda qodob ee ugu adag ee haatan hor yaalla una diidi kara in markiisii saddexaad dib loogu soo doorto hogaaminta iyo ka talinta dalka Hindiya Narendra Modi. Tan ugu horreysa waa isbahaysiyada siyaasadeed uu sameeyey xisbiga Hindiya National Congress, oo isagu ahaa xisbigii ka talinayay dalka Hindiya wixii ka dambeeyey markii uu qaatay gobonnimadiisa ilaa iyo laga soo gaaraya sanadkii 2012-kii. Bilowgii sanadkan ayuu xisbigaasu heshiisyo kala duwan la galay 26 xisbi oo kale. Xisbiyada ayaynu ka xusi karnaa xisbigan sameeyey xisbiga ka arrimiya gobolka Tamil Nadu, xisbiga kale ka arrimiya gobolka West Bengal, xisbiga kale ka arrimiya caasimadda New Delhi iyo weliba gobolka Punjab, iyo xisbiyo kale oo aad u fara badan. Xisbiyada kale ayaa waxaa ka mid ah xisbiyada shuuciyiinta ah, kuwa islaamiyiinta ah, kuwa ka soo horjeeda diimaha, iyo xisbiyo kaleoo nacayb ay u qabaan Narendra Modi ay ka go'an tahay inaanu markan ku guulaysan ka talinta dalka Hindiya. Xisbiyadan 26-ka ayaa waxay yihiin kuwo aragtida ku kala fog, balse waxay ka siman yihiin Narendra Modi inaanu markan dib ugu soo noqon ka talinta dalka Hindiya. Modi ayaa 14-kii sannadood lasoo dhaafay ka talinayay dalka Hindiya, waxayna ku eedeeyaan xisbiyadani in uu si xun u maamulay dhaqaalaha dalka, inuu dhibaatooyin u geystay dadka laga tirada badan yahay ay ula jeedaan muslimiinta, in uu dimuqraadiyaddii dalka Hindiya meel kaga dhacay, iyo xabsi indhala-aan uu had iyo gooraale ku guro dadyowga ay siyaasadda isku hayaan. Qodobka labaad ee u diidi kara Narendra Modi in dib loo soo doorto ayaa waxa uu yahay dagaalada sanadkan oo dhan ka socday gobolka Manipur oo ku yaalla waqooyi bari ee dalka Hindiya. Dagaalada ayaa lagu eedeeyay dowladda Hindiya inay ku guuldarraysatay inay wax la taaban kara ka qabato colaadana ay soo afjarto. Xilliyada ay doorashooyinku ka socdaan dalalkana, xisbiyada kula tartamaya xisbiga ka arrimiya dal walba waxay ku eedeeyaan waxyaabihii uu ku guuldarraystay, taasoo ugu dambaynta sababtaa inay taageero ballaaran ka helaan dadyowgii codaynayey. Qodobka saddexaad uu ku waayi kara Narendra Modi in dib loo soo doortana waa guuldarradii dhowaan kaga dhacday xisbigiisa gobolka Karnataka uu kaga adkaaday xisbiga India National Congress, oo isagoo kan haatan hogaaminaya xisbiyada isbahaystay una midoobay Narendra Modi iyo siday uga takhalusi lahaayeen xisbigiisa. Daawadayaal, dalka Hindiya ayaa waxa uu yahay kanay reer galbeedku ku tilmaamaan inuu yahay dalka ugu weyn dalalka dimuqraadiyadda ah ee adduunka. Ereyga democracy ayaa waxa uu yahay erey kasoo jeeda afka Giriiga, waana laba erey oo la isku daray kalena ah demo iyo rasi, macnahooduna kala noqonayo dad xukumaya dad. Innaguna waxaynu nahay dad muslimiina, waxaynuna ognahay Ilaahay oo keliya inuu yahay kan xukuma dunida. Waana ereyay intiisa badan adeegsadaan marka ay doonayaan reer galbeedku inay weeraraan dadyowga muslimiinta ah. Waxaana jira dad badan oo muslimiin ah aan ereyga iyo macnihiisa fahansanayn, iskana dabagala dowladaha reer galbeedka ah iyo siday ugu macneeyaan. Isku soo wada duuba, guddiga doorashooyinka dalka Hindiya waxa uu sheegay doorashadan inay noqonayso tii ugu adkeyd ee ebid ka dhacda dalka. In ka badan 970 milyan oo qof ayaa isu diiwaangeliyay doorashadan inay codeeyaan.